Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Bulsho ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doonaa anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada daawadayaal wararkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray tartan kubadda tennis boolka oo ay ka qayb galayaan kooxo kala duwan oo ka dhisan magaalada caasimadda Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqasho uu ku tegey xarunta tobabarka ciidamada cirka ee Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ay weheliyaan qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sidee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana waxay booqasho ay ku tegeen xarumaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan inay qabteen gaadiid lagu soo xidhay waxyaabaha qarxa. Qodobada kale aad daawadayaal maqli doontaana waxaa ka mid ah: dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ximilka ee gobolka Sanaag ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen xorriyaddiisa loo soo celiyo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roole. Haatana waxaad ku soo dhowaataa warkiioo fidsan.